Inta aan xasuusto 17 qaybood ayay ka kooban tahay. Qayb waa saxaafadoo wareeyaal, qayb waa abwaano sida Cabdilaahi oo kale, qola waxa weeye non governmental NGO-yada la yidhaahdo, qola waa qoraayo, qola waa nooc kun nooc bay ka kooban tahay baashu. Dhalinyarada Somaliland waxaa mateli kaliya oo keliya urur intaasoo dhami ku jirto. Baryahan waxaa maqlaya dalada SONYO ayaa waxay samaynaysaa xeerka sanduuqa dhalinyarada Somaliland. Waxaan leeyahay xeerka dhalinyarada samayn maysee, xeerkii Sooyay samaysanaysa. Sanduuqna waa midha iyadu leedahay, maaha xeer dhalinyaradu leedahay. Waxaan kula talinaa wasiirka dhalinyarada ciyaaraha iyo xukuumaddaba, waxaanu kula talinaynaa xeerkaa sanduuqaa la samaynayo inuu noqdo sanduuq loo siman yahay oo dhalinyarada reer Somaliland qaybaheeda kala duwan oo dhami ay ka qayb qaadato samaynta xeerka. Xeer cid u afduuban ma soconayo. Waxaan leeyahay SONYO, waxaan leeyahay caawa aan media u marinaya anigoona hadalkayga qarsanaya. Waxaan leeyahay ma mateshaan dhalinyarada Somaliland, ma mateshaan. Runtaan idin sheegna, waxaad mateshaan NGO-yaad mateshaan. SONYO mayaargiisma matesho xitaa. SONYO waxay kaantarooli kari weyday ururadii ka midka ahaa. Ururo ka midaba 5 sano ka hor xulmay oo aan shaqaynin, Sooyana boorkeeda ku jira. SONYO waxay kaantarooli kari weyday ururadii ku jiray. Dhalinyarada reer Somaliland ma kaantarooli karto, mana matasho. Reer Somaliland waxay ka qaybiyaan sheegashada Soomaaliya sheegato. Dhalinyarada reer Somaliland waxay ka qaybinaysaa sheegashada SONYO, maaha inay sheegato. Waxaan leenahay tusaale kale idin sheegaya, Hargeysa waxay ku leedahay SONYO 21 xubnood, halka Burco 5 xubnood ku leedahay, caasimadii labaad dalkana ay tahay. Waa cadaalad daro, waa cadaalad daro. SONYO waxaanu leenahay magaca dhalinyarada noo dhig, noo dhig, noo dhig, noo matashin. Waa islaamiya.